Lasii haaban, lasii socdo. Halkan kale baryahan dambe oo dhan waad ogeydeen in Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed yaa muxuu ahay uu ka bilowday, uuna sii soconaya haddii Alla yidhaah, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Waagii saxaabadii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waad ogtihiin, macrakooyin badan ama goobo dagaalo badan oo muslimiinta looga guulaystay, laakiin xaqiiqadii maxay noqday? Muslimiintaa guulaysato, caalamka ku fiday oo Khaliijul Carab ka, Jasiiratul Carab ka baxday oo xagga Aasiya gashay oo xagga Yurub ilaa Yurub gashay oo socotay. Dagaalkii waa lagu guulaystay, laakiin haddana siirada marka la akrinaya, waad ogtihiin, waxaa lasoo qaadaa muxuu ahaay goob dagaal oo muslimiinta looga guulaystay iyo khaladaadkii looga guulaystay. Intii oo kale unbaa haddana qabnaa goobaha dagaalkeena looga guulaystahay. Khaladaad annaga aan leenahay iyo gaabis annaga aan leenahay unbuu ku dhacaa, laakiin waxbaa laga bartaa, maalinta dambe waa lasii socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta u sheega u jeegaan, ummadda soo joogaanba inay iga maqlaan: ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay, wayna guulaysanay Ilaahay idinkiisa. Inta dhimanna way guulaysanay. Hoye mayno, hargali mayno inta Shabaab dalkaani gees ka mida weli uu ka joogo, intuu doona hala ekaado. Walaalayaal, waxaan rabaa dib u eegista dastuurka. Dastuurka Soomaaliya sidiisaba taariikhuu leeyahay. 1960kii markaan xorriyadda qaadanay dastuuraan samaysan, mucaamalaad see u macaamilaynaa dhexdeeda, soo ummadaana meel degan see u dhaqmaynaa, dastuur mucaamalaad aan samaysanay. Dastuurkaasi waa lagu soo caanmaalay muddo, laakiin dad badanoo meeshaan fadhiyaahay maba soo arkin kumana soo hoos noolaanine, laakiin intii kusoo hoos noolaataa garanaysee cillado badanuu lahaa. Inuu cillad lahaadana ceeb maba aha, lianna waa maan waa wax dad sameeyeen waay. Wax dad sameeyeenna cillad la'aan ma ahaanayaan. Haddii wuxuu dadka sameeyaan ay cillad la'aan ahaa lahaayeen, baabuur inta la gato 100 sano iska socdo oo aan weligiis halaabayn oo waxismina la arki lahay. Bini aadamku waxa uu sameeya mar kasta ducfigeenay ka mid tahay, ciladaa ku jirta, laakiin maxaa awood Ilaahay caqli noo siiyey ciladaas inaan sii cilad bixino, on sii cilad bixino, on sii qurxino, on sii ka mar walba aan kasii wixino. Dastuurkaasi cilado yaryar waa lahaa, laakiin dastuurku dhaqan leh oo ummaddu u codaysay oo maxaan ku irahda lahayd ummaddu 100% dastuurkaas waa rabnaa ma ayan dhihin, laakiin hab dastuurka loo ansixiyo oo loo meel mariyo oo lagu heshiiyey ayaa la marsiiyey. Intii inay haat ogolaato loo baahnayo haddii la gaarina, dastuurkan waa ansax, waa dastuuraa la yiri. Laakiin sida loo malmarinayo iyo goormuu dastuur noqonaya iyo goormaanu dastuur noqonayn, dastuurka laftiisa heshiisay ahayd lagu heshiiyey. Markii lagu heshiiyeyna waa la dhaqan geliyey heshiiskii, laakiin 100% dadka Soomaaliyeed nacam ma dhihin dastuurkaas, waan garanaynaa. Laakiin intii loo baahnay dadka inay haa tiraa, haa tiri, saasuu ku dhaqmay oo ku dhaqan galay oo dhaqangal ku noqday. Ilaa maanta dadaa rifargareeya oo dib u hibta oo yidhahdo annagu dastuurkii maana raalli kamahay, maanaan ogolaan berigii. Laakiin haddana markii dambe way aqbaleen. Waxay ku aqbaleen leanna wixii lagu heshiiyey, dariiqii lagu heshiiyey soo maray, dariiqii lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi wixii laysku ogaa ceeb ma keenaan, ceeb hadday keenaanna eed ma keenaan. Adaa iilahay, adaa iilahay laisla miira, laanna waa laisku ogaa, waa laisku ogaa. Dastuurka aan haysanay oo dowladdeena ugu horreysay lagu ansixi sidaas uu ahaa. Ciidankii aa yimiday, waatay xukunka la wareegeen. Asbaabtii ula wareegeen iyo madaxweynaha Allah naxariista inuu dhintay iyo madaxweynaha deg deg loo bedeli waayey iyo vacuum laga cararay, waxbaa yimiday. Askarta waa meeshay kala qabsadeen. 21 sano ayaan xukunkaas kale aan kusoo jiro, dastuur ma jirin. Warkii ugu horreeyey qabsadeenba idaacadda warkii ugu horrey kasii dayan waxay dastuurka waa la laalay. Warkii ugu horreeyeyba wuxuu ahay soo baxa, dastuurka waa la laalay, dastuur ma jiro. Maxaa jiro? Waxaan aniga iraaha jiro, waxaan kooxdeena aan dhahnaa jirto. Askarta saasayna dhahday. Duruufo jiray iyo dadka mustawiis waa la iska aqbalay, waa lagu daba joogay. 21 sana nagu qaadatay. Dastuuray sameeyeen, laakiin dee qanaaca iyo process la garanayo iyo dastuur si loo ansixiyo ma ahayn. Sanduuqa caddaa, sanduuqi oo maxaa ahay jaallaha iyo sanduuqa buluuga ahayo mid aanu bad dolool wax lagu rida lahayn iyo waa iska taariikhda intii joogtaa joogtay. Dad badanoo akhyaaraha meesha fadhiyo oo soo joogay waa saas ahayd. Lama aqbalin dadkaasi dastuurka, fursadna looma sin, lagamana gelin. 21 sano kabacdi burburkaa dhacay. Intaasi waad garanaysaan intii joogtay dib u heshiisiin hebel, dib u heshiisiin hebel, mar walba in dowlad aan dhisnaa isku dayin, dowlad in la dhiso, in dowlad in la dhiso, dowlad in la dhiso. Mar walba isku daygaasi waa naga gaabinaya, laakiin dadka Soomaaliyeed marna quluubtooda kama ayan bixin inay dowlad yeeshaan oo ay dowlad dhistaan. Sidaas daraaddeed sidii loo soo socday ee Cartaa la soo gaaray.
Cartaa muxuu ah lagu heshiiyey oo dowlad kumeel gaara lagu soo dhisay iyo cahdi kumeel gaar ah, 2 sano termkeedu yahay. Waa la fiicnay, baarlamaanaan yeelanay. Waa hore, meeshii hore waa ka nimiday, waa soo dhaqaaqnay, waa soo guurnay, meelaan hor laho cusubaan soo degnay. 2 sanaan meeshaan deganaanayna, waa ka guuraynaa. Labadii sano kadib baa laga guuray. 2 sano kale ah geedigii iyo xirxirashadii iyo seen u guurnaa iyo xaggeen jihadeen aadnaa aan ku jirnay oo Embagathi iyo maxaanku irahdaa Eldoret meel la yiraa Kenya aan fadhinay. 2 sano kadib aan haddana waxaan soo dhisanay dowlad kale kumeel gaara. War kumeel tii hore kumeel gaara ahayd, waxaa loogu talagalay 2 sano kumeelgaarnimada in looga baxo. War wixii waa ka bixi weyne, hawshiina waa qaban weyney. Maxaanku irahdaye, aan kumeelgaarnimadeeni aan qaadano, cahdigii kumeelgaarka ah aan dib u eegno, charterkii aan cusboonaysiino, aan wax ku darno, aan ka bedelno, aan qurxino. Waa lasoo qurxiyey. Dowlad kumeel gaar ahaan nahay, charterkaanaan leenahay, 4 sanaan muxuu ahayd kumeelgaarnimada uga bixina. Wixii dhacay iyo taariikhdiisi wixii waa ogtahay. Charterka waa iska soo wadanay. Waxaan nimiday dowladda kumeelgaarkeed waxay ka shaqaysay in charterka laga guuro oo dastuur loo guuro. Dastuurka waad garanaysaan, intii xasuusataa xasuusata. Dastuur loo guuro. Dastuurka waad garanaysaan, intii xasuusataa xasuusata. Garowe 1, Garowe 2 soo maray, Addis Ababa soo maray, Nairobi, meel walba wuxuu soo maray. Saxiixayaal, lix qofood oo saxiixayaal ah oo laleeyahay ay ergadii muxuu ahaay isku timiday ee 825-ta ahayd ee dastuurka maanta aan haysano ee kumeelgaarka isna ah ansixisay. Dastuurkeenna maanta marka kumeelgaarka ah waa dastuur kumeelgaar ah. Wuxuu kumeelgaar u yahay waxyaabo laga gaari waayaa jiro oo berigaa dadkii gacanta ku hay ay ka gaari waayeen, muhiim inay yihiin ay u arkeen. Si waxaas loo dhamaystirayna marka dastuurku waa kumeelgaar, dhammaystiru u baahan yahay, bedelidu u baahan yahay, wax ku daridu u baahan yahay, wax ka bedelidu u baahan yahay, saxiidu u baahan yahay qodobada dhexdiisa ku jiro. Sidaas daraaddeed golihii ansixiye dastuurkan iyo dastuurka waxaa lagu qoray baarlamanka la dooranayo ee ah baarlamanka sagaalaad ee Soomaaliya ayaa dhammaystiraya dastuurka, oo ah dastuurkaasi wuxuu naga soo waxaan ka soo guurnay cahdigii kumeelgaarka ahay, dastuur kumeelgaaraan usoo guurnay. Dowladdii waxaan dhahnay kumeelgaar ma ahan. Waa sanadkii 2012 aniga la i doortay, madaxweynaha la ii doortay, madaxweyne ugu horreeyey oo dowlad aan kumeelgaar ahayn madaxweyne ka noqda. Laakiin shaqo kasta oo 2012 markaan madaxweynaha noqonay aan qabanaynay waxay ahayd shaqo kumeelgaaray ahayd. Shaqadii xilligii kumeelgaarka in lasoo qabta ay ahayd ee qabsoomi weyday ayaan meesheedii ka bilownay, laakiin title aan qaadanay, dadkeennuna ay noo ogola.